Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya waxay safar dhinaca dhulka ku gaareen degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxaa safarkiisa ku helinayay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano, qaar ka mid ah maamulka degmada, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe madaxweynaha Hirshabelle kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin kale.
Heer Cadale waa laidinku yiqiin soo dhoweynta wanaagsan iyo maaragtay martigelinta. Aad iyo aad dareenkiinana aad ayuu u wanaagsan yahay. Maanta waana ku faraxsannahay inaan madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan dowladdiisii, maamulkiisii oo dhan aad soo dhoweyno. Soo dhoweyntan quruxda badan aad u samayseen iyo maaragtay maantoo dhanna qoraxda aa u taagneedeen, waa idinkaga mahad celiyaynaa dareenka wanaagsan iyo qiirada idinka muuqato. Aad iyo aadaadna u mahadsantihiin.
Aad ayaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ay ku jirto niyad furaanta iyo qalbiga wanaagsan aad maaragtay wafdiga ballaaran ee anugu aan hoggaaminaya aad ku soo dhoweyseen guud ahaan maamulka gobolka, gaar ahaanna midka degmada. Runtii waa mid aad loogu farxo, waadna ku mahadsantihiin ayaan leehay. Heer Cadale waxaa lagu yaqaanaa soo dhoweynta iyo martisoorka. Waxaa caddayn ay u tahay inay degmadu tahay degmo qadiimiya, dadkeeduna ay yihiin dad ilbaxa oo xadaariyiin ay yihiin. Degmada Cadale waxay ka mid tahay degmooyinka dalka Soomaaliya ugu faca weyn. Waa degmo qadiimiya, dadkeeduna ay aad dad maaragtay ilbaxa u yihiin. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay isku duubnidiinna ee aan loo kala herin, yar iyo weyn aan loo kala herin, iyo sida maaragtay maamulka iyo bulshadu ay dhinac isugula jeedaan. Runtii wax lagu farxo waayey ood amniga uga shaqayseen, ood horumarka uga shaqayseen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ammaanka guud ee degmada Cadale ayaa si weyn loo adkeeyey, islamarkaana waxaa sugidda amniga iska kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa ilaalada madaxweynaha maamulka Hirshabelle.